Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Soomaali waa mid. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa maase la yidhaahdo Walaalo Midoobay. Magacaygu waa Abwaan Maxamed Wadani, Maxamed Axmed Maxamed Calgaas oo ku magac dheer Abwaan Maxamed Wadani. Wuxuu yidhi: wakiilkii caashiqiyo waxaan ahay waaya arag jacaylka waraabiyo kalsoonida weheshadee Wajeer iyo Gaarisaay cidlada kuma waaraysaan. Jabuuti ha loo walqalo, Jigjiga waagii u bari dhaaxaa lagu wiirsadee amnigii Xamar soo wacnaa, Hargeysa warbaa ka yimi, walaalo midoobayoo isweheshanayaanu nahay. Waraabaa heesayow baruurta walwaalatee, warmaha ninka kuu sitee wadkaaga qorshaynayiyo walaalkaa kala garoo wabax ayaan lagugu qalan. Warlaay Soomaaliyey, dhaaxaan idiwaaniyo wanaagga ma qaadatide, waadiyo kala garo waddada weeraarta laguu qodiyo bohosha Waaheen ha gelin, walaalkaa saara iyo adaan weel dawlo sidan. Hadduu webi kugu fataho biyaha waad weecisaayoo wadiiqaa lagu duwaa, wadkana lama baajin karo. Sidii adhi weere helay haddaa weydii dhashiyo intaa waxaraha cuntaan baraarkii wiiqaysaan, widhiidhiga aarka dilay wadkiisiibaa galo, wakhtiga lama baajiyee wacnaanta u quudh bulshada haa kala dilin warasade. Intaa wadnayaal isjecel walaac kala gelinayseen, wanaag baan beerayee. Waraabaa heesayow baruurta walwaalatee, warmaha ninka kuu sitee wadkaaga qorshaynayiyo walaalkaa kala garoo wabaxa yaan lagugu qalan. Waa Walaalo Midoobay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan nimankaa reer Waqooyi Galbeed eele Soomaaliya baanu ka go'nay. War Soomaali waa mid, cid kale goyn kartaana ma jirto. Marka ubadka Soomaaliyeed ha kala dilina, xumaanna ha ku kala beerina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.